In badan baad na dhegeysanayso oo halkaa ku joogtay, walaa ku socoynaa.
Haa, war waxa weeye niyow dayl madarayaal waa halku horta Cawaala meel fiican dhigay. Hawshu saasay kusoo gabagabowday. Waxa weeye dee doorasha la aadaya. Marka waxa weeye Muusena kuma dhaco inuu isdhaqaajiyo oo mar dambe uu farfiiqo ama uu yidhaahdo waxaase wax iska bedeleen, kuma dhaco. Hadduu laba xiniyood soo iibsanayo, waxa weeye labadii hore kusoo darsanayo, isagay u taallaa. Garxajis waa diyaar. Waxa weeye adeer siidhigun baa lagu dhufanaya, soo baxa. Mar dambena la isku noqnoqon maayo, maaragtay, ma jirto heshiis dambe la isla aadayo mar dambe.
Innagu guddiga shuruudaynu ku xidhay haddii Garxajista shuruudihii waynu fulinay, buurtii nimankii waynu geynay, inaan qof ku jirin, hadday god ahayd iyo hadday geed ahayd iyo hadday keen ahayd waa la soo mariyey. Way sheegeen, waxay idhaahdeen warinkayagii wax ka qabya Garxajisow ma jira, wax allaala buurtina waan soo aragnay, hawshii waa fulisay kulmiyana yidhahdeen. Haddii xaggan xukuumadda ay war ka keenaan, innaga taas mayna qusay hadhow.
Inaad horta ninkan inaku dee waxa weeye nimankaas baan wada hadlaynaa, isaga wada hadal nagama dhexeeyo. Marka wixii wax ka soo noqday iyagaa loo sheegayaa. Hadday dhammayn waayaan, inaadeer diyaar baan nahay. Waxa weeye buur iyo banaanba waa joognaa. Waxaan kuuri waa lagu dhawaaqu waa la yeedh, siirigun baa la yeedhinaya. Inaad wax kaloo meeshan yaalla ma jirto. Anigu waxaaban jecelaba inay burburtaba oo maaragtay heshiiskan uu burburo, Muuse faraha fiiqfiiqo. Ragga anigu doonayaabaan ahay in maaragtay Muuse heshiiskan ka baxaba.
Wallaahi wabilaahi watalaahi Axmedow, inaan wiig dhan baa waxaan ku sii ahaaba.
Aad iyo aad.
Oo xumadun baa see haysay, mana xanuunsanay, waxun baa see hayay, waxa isdhaamay oo shan isbaa yaa haddana dee waxaan ku iri ku soconaaya.
Haa, markaa idhaahdeen kuma dhaco inuu isdhaqaajiyo car.
Khadarow, soo qabso suldaankii qarabka halkan maraya, inkastoo caawa suldaankii waa turo, Khadar soo qabso.
Haa, marka
War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aree Maxamed.
Soo dhowow, soo dhowow.
Maxaa 2024 meel idiin yaalla, Maxamedo? Mar labaad baad afka ciidda daraysaane.
Awow, waa arkaynaa oo
Dee maxaa dee Maxamed, dee horta listen to me, Maxamed. Maxamed, waxaad hayd ninkii lahaa Ciise Muuse naga guura, ree Calow naga guura, wixii riinkoodhin waanu idiin haynaa, cayimo codayso. Maxamedow, maxaa idiin xala? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 2024 30 November. Berigii hore wuxuu yidhi garawaba, wuxuu yidhi dad dhintaa codeeye, laakiin today wuxuu odhanayaa garawaaga dooxa Hargeysa ka baxaa codeeye. Haddana you come back buurihii.
Yugay, soo dhow walaalo.
Waa ku salaam Maxamed, dhammaantiin u dhaweey walaal.
Marka Maxamed oo inaad qaali dee dariiqii politicalka iyo walaal Kulmiya waxaanu ku qaldayay, waxaanu wadani kaga wanaagsanyay ma haysaan. Maxaa idin nafa 2024na halkii baad maraysaane? Bal warka soo daaniyo.
Haddaan iminka inkuugu daro adiga haddaan sida ahaantaada dee marka imika sidaa u hadlayna
Beer sanadi Suldaan Khadar la hadal iyo xisbiga Kulmiyaniyo iminka Arab ha isku qaadin. Eeg baasha badow baasha Maxamedow, badownimada inaad qaali baasha ka
Balaam hadal ku darsadaa.
Ku darsa.
Aduu Suldaan inay tii caalin baa tahay oo aduu inay tii caalina ina yaroo aanu dhalnay oo ina barwaaniya ayaad habeenna meel ka caayaysay heedhe. Aduu markaa intaad ilma caalin lagu caayi lahaa heedhe, waan gubaansanay hablaha inantii aan dhalnay inaarta ahayd baa habeenna meel ka caayaysay. Saad halkan iminkana Kulmiye iyo wax noocaasa ka sheekanaysa. Inaad hablaha ka dhamow, welibana hablaha ka dhamow inaadeer, wallahi waa lagu
Dee maya, halkan oo kale waa public oo wixii xaala luuqaynu iska siine.
maxaa way Markaa.
Anigu nin Arab iyo Cidigalaa waanu nahayo, waanu garananayo, Hargeysa waanu garananayo, ilma caalino, ilma heeti caalino baan garananayo, adeeradaa baan garanayo, laakiin inantaa yar ka dhamow dee. Waxay u dilaysaa, waxaad leedahay Qarxajis baa ayaa u aabtiya, Qarxajis baa u aabtiya.
Waaye forbay, inantana xaal baan siiyey, maasha Allah, adigana xaal baan kaa siiyey. Mawduuceena kusoo noqonayna.
Intaaba meel aad ka hadlaysaan wallahi kugu eeganayay. Laakiin adiga waan ka aamus.
Xaalkii hadduu ku siiyey adna iska qaada.
Ha sii taraarixin. Absolutely apologies baan ka bixiyey, waayo inan anna inan baan dhalay, yana inan bay ahayd, inan bay dhashay. Marka halkaa taasaan kaga baxaya, hawsheenna kale inoo wadaniyo.
Hadalkii aad baan kaga jawaabne, waxaan ku siinayaa horta iminka dee caadi sida caadiga in xusbiya iyo kor iyo geedgeed isku kormayna reeraynu nahay.
Nine nine nine, Maxamedow.
Inaadeer xusbi baad leedahay, xusbiga Kulmiye iska daa. Xusbigaaga hadduu dhaco, ururkaaga hadduu dhaco oo Cabdilaahi hajabayo oo horta Carab Cabdilaahi buu la socdaa mise horta uu ka hadha?
Waar waxaan ku yidhi Cabdilaahi 10kii urur siyaasadeed ee brosayska soo maray, ee inadeer soo tartamay, ee waxaan ku yidhi madaxtiriska soo maray, ee sharciga ku taagnaa ayuu qayb ka yahay. Kuwooda weliba mayeelka adag buu qayb ka yahay. Laakiin ismii shakhsiyan, Khadar ahaan, personally, daaqadaadan, Maxamed oo caaw waxaan u soo fuulay adigoo wadaniya iyo anigoo Kulmiya 2024 inaynu saadaasha siday wax u dhacayaan wadaagno. Laakiin haddaad caawa darawal iyo dee darawal dadkii taageersanaa iyo Arab haddaad qabiilka doonayso, TikTok waa kula joogaan. Laakiin ismii waxaan ahay afhayeenka, sida ina Cumar Dool idinku yahay afhayeenka qaaradda Yurub, ayaan ugu ahay xisbiga Kulmiye afhayeenka qaaradda Yurub. Marka labadeennaa tartamaynaa 2024. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa nin muctarima, waa nin dadka ugu waaweyn Somalilandna, waa nin dalka wax soo gashaday, ururkiisa iyo isagiiyo halkaa I'm respect, full respect, ma garanaysaa? Laakiin adigu gaadhigaagii jinka iyo wadani iyo anigoo Kulmiya 2024 maxaa meel kuu yaalanayo?
Horta waxaan
Inaan ummadii reer Somaliland midaad madaxa kaga istaagtaan, midaad tidhaahdaan waa tire yartiin, mid aad waxaan ku idhi caydaan, midaad degmadiisii ugu weyneed ku sheegtaan Garbahaarey, maxaa idiin yaalanaya? Maxaa idiin nafar ree wadano? Balwakaasi u ciidiyo Faysal Cali Waraabe waxaan ka sheegaya arag.
meel Gogoday, meel gogoday inta daba socoto adoo Cabdilaahi iska taageera ayaa baala qalina Kulmiyaad.
Madikaadiisa horta inaad
Taniyo waa meeshani.
Cawaala sii hadalka Cawaala ku
Yaa waraad baan kuu salaamaya, Maxamed. Ninkan muxuu waa qolaba horta ninkan?
Dee eeg wakaa waniyo dhibaatada idin haysata waxa weeye.
Waa nin Arab.
War markaadu kala daa.
Nin Arabo weliba reer Laandheeraa ka soo jeedaayo, ilmihii caalam ka soo jeedaa. Ninkan nin saqriya maahe. Laakiin anigu waxaan su'aal baan Khadar ku weydiinayaa.
Inaad qaalisano.
Mana Cabdilaahi darawalkaaga inaad iska taageer oo adduunka oo dhan naceen, oo adduunka oo dhan ay naceen, ayaad imika ilaa imika kusii
Dee ma taageeraya inaad miyaanan xor ahayn?
Cawaala ku soco.
Waar inanka maxaad u turaysa, Maxamed, inaad qaali?
Haa, wareedhe Maxamedow, ninkan horta muxuu ahaa niya? Waa qolaba, war qolaba tayna meeshan waa la kala baxay, qabiil qabiil baa loo kala baxay.
UK baa siinay Cawaala, please, iyo UK waa ku soco.
Waa ku salaamay, Maxamedow.
Ma su-aashaas ma weydiinaya, soo dhaweey.
Suldaano, waa mahadsan tahay. Anigoo gabadh qalasada oo wadani taageera markaan ka jawaabo, waxaad tiri anigu Kulmiyaan wataa. Niyo Kulmiye laba calaamad baa waad aragta, calaamadda astaanta waa salaan. Horta macnaheeda waxaa laga wadaa Ibraahim Xaaji Cigaal baa sameeyey, waa Soomaaliya oo iyo waqooyi, koonfur iyo waqooyi oo isalaamaya. Waa qodobka koobaad. Ta labaad, Kulmiye waa la arkay istaraatiijiyad dowladeed, tii military iyo dadkii ka soo baxay inay ku fashilmeen dalka iyo dalka waxba umay qaban. Sidaa darteed mar labaad absolute ma soo bixi karaan. Waa dambiilayaal qaran, maxkamad baa lasoo taagayaa. Dadkay dhibaato ka geysteen, dadkay laayeen, gobol iyagu 15 sano xukumayeen ay dadkiisii ku duuleen, xansuuqeen. Taas ma soo baxayaan, never in my life. Waa dambiilayaal, waa marka sharciga caalamiga cugsano. Wadani ma soo baxaya? Yes, wadani dalkii dadka dembi kama gelin. Madax wuxuu leeyahay diblomaasiyadda aada u taqaana. Haddii loo dhiibo dalka iyo dalka waxbay ka bedelayaan. Haddaa arabtaa in xaafadaada siinay, waa lagu dhisay. Waana mahadsan tahay.
Bartaa ma ka qaataa, Maxamed?
Laan dheeraysana laba yar.
Maxamedow.
Kala ahaa inantan u daayo.
Ku soco, ku soco.
Maxamedow.
Iga hore cawaal.
Yarkaade.
Yarkaada suldoon ku siinayaa.
Ninkan waad horanaysaaba yaa wareedhe, kan waa Arab baa laygu yidhi mogta. War Arabow, aad baan idin salaamaya, ma garant niyow. Horta niyow, anigu Arab la hadli maayo kolleyba, anigu la hadli maayo. Hadduu Kulmiye ka hadliyo, hadduu mid kale ka tala, hadduu ku kale toona ka hadlaba, nin Araba maanta inaan la hadlo ma soo uma joogo. Aad baan kuu salaamaya inaad Cabdillaahigaaga iska wado dee, bal wuxuu kuu gooyo dee Allah kuugu mataqaanaa nabad yeelo, ma garat. Taasi waa taa weeye. Talabaadaan ku daraya waxa weeye, waa nimankii maryaaloolkiyow, idinkoo isku duuban wixii maryaaloolka la odhan jiray. Niyow maanta dee ciil iyo cadhaa idin haya, gondahaygii baad joogtaan. Inan yaroo oo furan laydhaa iyo nimankii Dhulbahante dee ayaa maanta idin abaahay iyo tunka idinka saarane. Dee niyow, maantana waad isukay soo dhiibteen oo waxaad tidhaahdeen kaalayoona difaac, kursigaanu ku siinaynaaye. Inkastoon maalintii jeclaa inuu xitaa kursigaa la diido, la idhaa war kuma difaacaynay, orda wax iska celi, mataqaanaa wasakhayo walale, laakiin tii waa la yeelay. Taa hadduu hadal dambe ka yimaadana dee waa la ogyahay waxa dhacaya. Markaa maryaaloolow dee way idiin dhammaatay. Maantana inaad halkan Faysal soo qaadataan ama Cirro soo qaadataan, war anigu meeshan waxaan usoo fulay af qabiilban, nin Garxaajisa baan Habar Yunusa. Cirro iyo Faysal haddaad doonaysaanna dee waa odayaasha Hargeysa jooga. Anigu xusbigoodana kama tirsanay, laakiin qabiili qabiili dhalay oo mataqaanaa hawd ka soo lugayo dalbale baan ahay niyow, oo halkaa 2 mitir oo halkaa BKM ku jeenay qaaran, ma garad adeer gacaliya, ma garad. Waxaan idiin sheegayaa maryaaloolow, sidii aan halkaa 50-ka intan isu dul saaray, sida mataqaanaa hadhuudh la rasaynayo iyo bakhaar saa bob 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 aan qoorta idinkaga wada istaagay ayaa idiin dambaysa haddaad hadal dambe keentaan. Wixii kale xisbiya iyo siyaasad nagala doon iyo nagala dood iyo sistamkan aad wadaan, anigu sistamada adeer gacliya kuma jiro. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. War soo dhowow ninkaa Garxaajis watow, u dhiib dadkaa kale, u dhiib. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Bal Maxamed siiradaade meeshayna xaafadiinni baan idinku imi, aan idinla yara baashaale.
Adigaaba kule soo
Waar hadal, hadal waayo, hadal inihitiyow hadal.
Waar in adeer qaali, waar inankii bay soo celisay macrifatu alqadiimiya khayran min annasabi baa layidhi, inankii sida fiican ii garanayay.
Waaye anigu.
Waar amba si fiican baa ku garanayaa.
Waarniyo.
Khadar si fiican baa ku garanaya, ku soconaya.
Inaadeer qaali, thank you so much. Waarniyo iminka ninkaa hadlayey dee Maxamed, anigu daaqadiisa hadda iyo jaraale marmarkuu bolotiig iyo waxaa ka hadlaya inaan la yara caweeyaan jecelay, ma garanaysaa? Niyow ninkaasi majarihii xisbiyadii iyo wixii aanu ka hadlaynay wuu ka baydhay. Buurtii Gacan Libaax iyo waxbaanu qoorta ka jibinaa iyo, laakiin maxsuulkii xisbiga iyo Cabdiraxmaan madaxweyne ha noqdo wuu ka baydhay. Waniyow baalxoftiyo caynaa dee dadka meel laguma gaadho. Waxa weeye faanna Soomaali Maxamed Majeerteen bay ka aragtay faan wuxuu yahay iyo suuro. Warniyo waxa weeye xisbigii Wadani muxuu Somaliland ka iibinaya 2024 tiisii loo raaciyey. Anigu Garxajis ma soo hadal qaadin, Arab ma soo hadal qaadin, Awal ma soo hadal qaadin, baarti baan ka hadlay. Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu maxay Somaliland, bacdamaaba Somaliland iyo qaanuunkii iyo halkaynuu soconay la bedelay oo tii odayaashii Habar Jeclo maanta baarlamaankii ansixiyey, oon anigu shakhsi ahaan Khadar ahaan ku qanacsanayay. Waar ma inankii iminka halkan ka hadlayay wuxuu ka hadlayey ayaydu dadka cod kaga doonaysaan, mise wax Kulmiyahayaga 8-da sannadood dalka xukumayey, dhowr iyo tobanka sannadood, toddobadaa musiyo iyo intii ka horreysay ayaad haysaanad ummadda Somaliland ilaa ka Looyicaddo jooga ilaa ka Ceergaabo jooga, subaxa hore salaada hore intay soo dareeraan a odhanaya waniyoo kalea kii hore ka barnaamij wanaagsan, mise waxbaanu dilnaa iyo jeelashaanu jabsanaa iyo dadkaanu qoorta kaga istaagnaa iyo miskiin gabooyaabaa Isaaqii kale intaanu lugta kala baydhno aanu ku istaagnayo nidhaa weliba adigoo gabooyaa? Ma taasaad wax ku doonaysaan? Ma caye aflagaadaad wax ku doonaysaan? Ma anigu ree hebel lama hadlo. Anigu halkan ta imika daaqada ree hebel ahaan maan soo furin, Suldaan Khadar ahaan, aabbihii ku kalsoon, awowgii ku kalsoon, shakhsiyadiisa ku kalsoon, ma garatay? Noloshay ree hebel baanay ma odhan, de anaa isku filane.
Magacna aabbaha iyo awowgay baa iigu filane.
Su-aal ba ku weydiiyaa.
Ha.
Cabdilaahi Darawal maantuu hadlay.
Dee anigu darawal isku urur ma nihin. Dee listen, dee Maxamed caashaqa darawal waa nin muwaadina, xaq buu leeyahy.
Hay, su-aal baa ku weydiiya.
War adigoo wadan iyo maxaa Somaliland aad la hor imanaysaa niyo? Aniga intaa hayfaq intaa ka hadal niyo.
Maxamedow.
Su-aashaa ku weydiinaya.